Haddaba Fardhiye sidee baa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho? Aynu ku soconno. Annagoo safsaf u taagan gacan ku siinayna soo dhowow madaxdeenni bay leeyihiin nimankii reer Xamarkii madmadoobaa. Haddaba Fardhiye sababtuu u tegay Muqdisho maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu ka qayb galo shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Haddaba qayb ka mid ah Somaliland, ahna bariga gobolka Sool, xaruntiisana ay tahay magaalada Laascaano, ayna wada ognahay inay ka mid tahay Somaliland. Maanta haddii la yidhaahdo adigoo maamul goboleed ah, ahna laba degmo, ka soo qaybgal shirka dowlad goboleedyada Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fardhiye oo Cabdiraxmaan Cirana uu ka aamusan yahay. Waxaynu rabnaa dadkii lahaa waa diblomaasi, waxaynu rabnaa dadkii lahaa siyaasad aamusan buu wadaa meeye. Ma waxay noqota siyaasadda aamusan in maamul goboleed laga dhigo magaalada Laascaano iyo, ma garanaysaa, qaybo kaleoo la mid ahoo degmada Xudun la yidhaahdo ama Saalax Dheer? Bal u fiirsa haddaba ee shirka dowlad goboleedyada, ama amni ha laga hadlo ama doorashooyin ha laga hadlo, inuu ka qayb galo ninka la yidhaahdo Fardhiye, sababtaa cidda iskala wa'ayo Cabdiraxmaan Cire ayaa mas-uul ka ah, wuxuuna ku fashilmay arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, Laascaano waa magaalo ka mid ah Somaliland, laakiin waxaynu ognahay inuu isdhiibay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, shalay markuu Muuse joogay Soomaaliya cid tagta miyaad aragteen? Waayo hadday jirta xataa siyaasad hufan oo arrimo dibadeed ee aan la arag ee aan la maqal buu u isticmaali jiray Muuse. Sidaa darteed waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan Cirro haddoona wada shaqayn la lahayn Soomaaliya, Fardhiyo kama uusa degayn maanta. Bulshada Somalilandna waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Cabdiraxmaan waa nin qarash la gashaday, qarash waa nin la gashaday Cabdiraxmaan. Dowladda Soomaaliyana qarash bay gelisay berigii waday ololaha doorashooyinka, wuuna ku qasban yahay inuu fuliyo dowladda Soomaaliya waxa ay rabto. Haddaba Fardhiye asaga guul buu taagan yahay, laakiin guuldarrada maanta annaga haddaynu nahay Somaliland waxaa halkaana dhigay waa Cabdiraxmaan iyo Qadar Xuseen iyo kaadiriinta ku daba feelsan. Bal u fiirsada haddaba, kaadiriinta labadaa nin ku daba feelsan weeyaan waxayna dhigay maanta ee, ma garanaysaaye, siyaasad xumada inoo keenay nana fishiliya annaga. Taa marka halkaasaan kaga tago. Cabdiraxmaan raaliha uu ka yahay inuu tago ninka la yidhaahdo Fardhiyo magaalada Muqdisho, wallaahi hadduusan raalli kahayn asaga, wallaahi hadduusan raalli kahayn Cabdiraxmaan, wallahi inuusan tegi lahayn ninka la yidhahdo Fardhiye, laakiin asagaa raalli ka ah. Taa marka halkaasaan kaga tago. Bulshada Somaliland waxaynu ognahay ee weliba dalka joogta, awood aad ku hadashaan inaadan lahayn waynu ognahay, cadaadis in lagu hayo waynu ognahay, laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay buux dhaafiyeen sirdoonkii NISA ee dalka Soomaaliya. Bulshada inaynu la wadaagno waa mid sax ah, muqadas ah, lama taabtaanna ah in aynu u sheegno waxa jira. Qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee aad mooddo inay noqotay xaruntii la oran jiray Soomaaliya ku tiilay Muqdisho ee Xalane la oran jiray, qayb ka midba waxay noqotay magaalada Hargeysa, khaasatan Masallaha. Cidda joogtana waa hay-adda NISA, hoy bay ka dhigteen halkaa. Oo waxaynu ognahay xildhibaanada dalka Soomaaliya qarsoodiga ku soo galay in la geeyo xaafadaha Masallaha, oo waxaynu ognahay sidoonka Soomaaliya inuu halkaa isku balballaariyey. Taasna waxay ka dhigan tahay inta ay ku mashquulsan yihiin Qadar Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay ku mashquulaan Subeer Awal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay kala jibiyaan ee lacag ay ku bixiyaan.
Eeg hadda, ee lacag ay ku bixiyaan waxaa kaga wanaagsan in ay ka sifeeyaan dalka sirdoonkan ayaga ay soo geliyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya ka socdeen, NISA la yidhaahdo. Laakiin xukuumad waxaa u soo jeeda arki mayno, ayadaa qayb ka ah, raallina kaga ah. Xukuumadda waqti xaadirkan jirta oo Cabdiraxmaan iyo Qadar Xuseen ee garawadeykay u yihiin, waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay ku mashquulsan tahay oo keliya inay iska hor keento niman wada dhashay ee Sacad Muuse, Ciise Muuse la yidhaahdo, ee qarashaadka ugu ballaaran ay ku bixinayso ama ugu badan. Laakiin waxaa ka socda masallaha ee sirdoonka la keenay ee halkaas saldhigtay ee aynu ognahay Berbera waxa ka socda oo sirdoonka Soomaaliya xataa Berbere uu u gudbay, xaruntooda weyn ee basaasidana maanta ay tahay masallaha, inay wax ka qabtaana loo baahan yahay. Laakiin lama baahno rag wada dhasho Subeer Awala inay ku mashquulaan, Ciise iyo Sacadba inay ku mashquusho xukuumadda Ciro looma baahno. Iyo ninka la yidhahdo Qadar Xuseen. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay arrimahaas in aad ka hortagtaan waa muhiim. Haddaad arrimaha aad ka hortegi weydaan, annagu I don't know, ma garanayno meeshaad u wadaan Somaliland. Waayo tan waynu wadan leenahay inaynu wada ilaashanno. Maanta caasimadeeniibaa xaruntii NISA ka furan. Xildhibaanadii aada ogeedeen cadowga nagu ahaa ee dalka Soomaaliya maanta inoo jooga Hargeysa. Halka kalean u socno waa halkii idinkaa inii dhiibe. Bal inoo sheega halka aad inoo wadaan haddaad tihiin shacabka Somaliland. Waa in xukuumaddan aad kaga hor timaadaan ee argoosiga wadda mudaaharaad salmi ah. Bal u fiirsada, waxaynu noqonnay dal dal ku dhex nool. Somaliland maanta waxaa ku dhex nool waa Soomaaliya, maadaama sirdoonkii Soomaaliya ay xafiisyo waaweyn ay ka furteen xaafadaha Hargeysa, xaafad ka mida oo Masallaha la yidhaahdo. Marka sidaa waxaynu leenahay in aad shacabkaad ka hortagtaan arrinkaas socday xukuumadda ay ku socoto ee ma garanaysaa ee Soomaaliya halkaa ay noo keentay. Cidda ay basaasaysa waa ayo? Waa Somalilandeser un. Cid kale ma Etoobiya basaasi? Waa may, annagun bayna basaasi. Maxaan kaga hortegi karnaa? Wadajir. Maxaan kaga hortegi karnaa? In xukuumadda lagu mudaaharaado oo weliba mid salmi ah. Xaqna waad u leedihiin inaad sheegataan waxay xukuumaddan tallaabooyin qalad ay qaado. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.